Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa alaba barnaamijka in la socodsiiya. Waxaana kusoo qaadanaa barnaamijka kulamada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, doodaha ay ku yeeshaan xarumahooda, hindishayaasha la horgeeya golayaashaas iyo wareysiyo ku saabsan hadba guddiyada labada gole ee baarlamaanka shaqooyinka ay qabtaan iyo arrimo kale oo ku saabsan isla baarlamaanka wararkiisa ayaan kusoo qaadanaa. Inkastoo baarlamaanku uu fasax ku maqan yahay oo 10-ka bishan Sebtembar uu si rasmi ah labada gole u furmi doono, laakiin waxaan weli ku guda jirnaa xog wareysiga xildhibaanada qaar ee tegay deegaanadooda. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah igala qaybgelaya Xildhibaan Sadiiq Warfa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ka xog wareysan doonaa deegaanada Puntland goobo kamid a, gaar ahaan deegaan doorashadiisii oo uu tegey, waxyaabaha uu kula soo kulmay iyo xaaladaha dhabta ee ka jira iyo shacabka uu booqday ee halkaasi ku sugnaa waxyaabihii fariimaha ay usoo dhiibeen. Ugu horeyn, Xildhibaan Sadiiq, Goobjoog kusoo dhawow. Marka xiga bal faahfaahinna sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Maxamed Salaad iyo Goobjoog iyo dhammaan daawadayaasha Goobjoog waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantilaan ku salaamaya. Salaanka bacdi, runtii sidaa la socotid, kalfadhigii waxaa noo xirmay waa kalfadhigii saddexaad. Sida waajibkana saaran xildhibaanada waxay tahay marka kalfadhiga la xiro inay deegaanadoodii ku noqdaan oo ay xilliga fasaxa ah ay dadkii ay matalayeen ay la kulmaan oo ay soo xog wareystaan, ay uga sheekeeyaan waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigaas, ay la wadaagaan shacabkii si dowladnimada loo daadihiyo oo shacabka deegaanka degan ay dareemaan matalaadda ay ku leeyihiin golaha shacabka. Marka runtii waxaan gudanayaa waxayd waajibaad dastuuri ah. Markaana ma ahayn kalfadhi kasta, labadii kalfadhi horeeyey, kalfadhigii koowaad markuu xirmay anigu shakhsiyan iyo kalfadhigii labaad iyo kan kalfadhigii saddexaad, mar walba deegaankii laga soo doortay waa ku noqdaa, waqti manaan la soo qaataa. Wax kalena maahan inaan dadkii aan ogaado waxa ay dareensan yihiin oo aan dowladnimadana la daadihiyo. Xildhibaanku waa isku xiraha shacabka oo matalo iyo dowladdii. Marka haddii ay tabasho qabaan iyo waxay dowladda ka tabanayaan in inta laga soo aruuriyo lala wadaago mataqaanaa golaha shacabkii oo dowladda lala wadaago, annagana waxay noo qabsoomay kalfadhigaas iyo meeshaan hiigsanaynana lala wadaago. Marka ahmiyadaas ay leedahay. Marka isku xirka shacabku waa dowladda, dastuurkeenna awooddu waxay ka bilaabataa shacabka, shacabka ayay ku dhammaataa. Marka dee aniguna golihii shacabka ayaan ka mid ah. Marka inaan shacabkii inaan ogaano dareenkoodii oo aan ka turjinno oo aan siyaasad ahaan uga turjinno qorshaha mustaqbalka dheer ee dowladnimo waa waxa waajibaadna saaran ayagu ahaa.
Waaya Xildhibaan Sadiiq, si gaara haddii aan wax kaaga weydiiyo meelihii aad tagtay marka laga tago safarkii ra-iisul wasaare aad ku wehelinaysay, meelihii aad la tagtay, meelaha kaloo aad tagtay maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta markii hore waxaan ka mid ahaa wafdi ballaaran oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudan Xasan Cali Khayre. Waxaanu gaarnay magaalada Garoowe oo ah xarunta dowlad goboleedka Puntland. Halkaasoo aan joognay muddo, kadibna waxaan u gudubnay magaalada Qardho. Deegaankaas waa deegaanka Puntland oo dhammaan deegaankana laga soo doortay anaga dowlad goboleed ahaanta Puntland. Kadib markii uu dhammaaday safarkii ra-iisul wasaaraha ayaan waxaan aaday magaaladii district, home districtgii, macnaha deegaankii hoose oo aniga laga soo doortay, magaalo la yihahdo Goldogob. Halkaasna waxaan joogay ilaa iyo muddo 21 maalmood ah ayaa waxaan joogay deegaanka gobolka Mudug. Marka waxaan tegey Goldogob meel la yihahdo, waxaan tegey Bursaalax, meel la yihahdo Bacadweyn, Daarasalaam. Waa deegaano dhammaan hoos yimaada gobolka Mudug. Marka muddo 21 maalmood ah, laakiin waxaan aad ugu badnaa degmada ugu ballaaran gobolka dhinacaas, degmada Goldogob oo aan muddo waqti badan aan joogay oo aan dhalinyaradii iyo qeybihii kala duwanaa bulshada, baadiyihiina aan aaday oo aan dadkii aan soo arkay xoolihii dhammaan nolosha ka jirta deegaankaas. Marka safar runtii wuxuu ahaa hal bil ah. Marka aad iyo aad ayaan mataqaanaa oo aan runtii waqti aan soo qaatay aad baan ugu macnaha ugu qanacsanahay. Waana waxa loo baahan yahay in xildhibaanku uu deegaanadii intuu ku noqdo oo uu shacabkii la wadaago oo dowladnimadii laga dhadhacsiiyo. Waa wax dowladnimada adkeynaya, aas-aasna noo noqonaya wey.
Xildhibaan Sadiiq, safarkaas ma mid ku qorshaysan oo markii kalfadhigan saddexaad ee baarlamaanka uu xirmayay aad qorshaysatay ayuu ahaa, mise waxaad uga faa'iideysatay tegitaanka ra-iisul wasaaraha oo tegay Puntland?
May, safar ii qorshaysanayaa. Deegaanka Puntland waa deegaankii dhammaan aan kasoo horjeedno. Ra'iisul wasaaraha in annagii ka hormarno waa muhiim oo aan raacno. Ka deegaanka Puntland waa deegaankii dowlad goboleedka annaga aan matalno weeye golaha shacabka.
Marka shacabka Soomaalida waa matalaa, laakiin anaga Garowana laga soo doortay. Marka markii aan wasaaraha dee inaan uga hormarno, aan raacno, aan deegaankii aan maartaqaanaa aan shacabkii deegaankii aan matalaynay aan la kulmo, sharaf ayaa noo ahayd. Runtii aad bay u soo dhaweyn Garowe, waaragtay soo dhaweyn ballaaran ayaa loo sameeyey. Kadibna Qardho ayaan tagnay. Kadibna dhulkaas Soomaalida wadada ma taqaannaa waa soo dhaweynta ballaaran oo loo sameeyey waad aragteen. Markuu safarkii wasaaruhu dhammaaday, wasaaraha waxaa u yaalla shaqooyin fara badan oo muddo ilaa 6 maalmood ah. Anigu dee 24 maalmood oo kale waa inaan deegaankii hoose aan tagaa gobolka Mudug. Aniga gobolka Mudug laga soo doortaa hoose ahaan. Marka gobolka Mudug inaan tago oo aan deegaanka gobolka Mudug, sidaan kuu sheegay deegaanka ballaaran, tuulooyinkaas faraha badan aan kuu sheegay, Burtinlaan maray, Burtinlaan jooga ma taqaannaa ilaa iyo dhowr 6 saacadood aan odayaashii dhaqanka iyo deegaanadaas aan la kulmay. Kadibna waxaan u soo gudbay ma taqaannaa dhinacani Goldogob, Bursaalax, Daarusalaam, Bacadweyn, waa dhul ma taqaannaa gobolka Muduga. Marka siyaasadda waxaa la yidhahdaa waxa weeye all politics are local. Macnaha waxaa laga wadaa waxa weeye siyaasadda mar walba deegaan doorashadu, marka iyadoo anagu Puntland wada matalayna, haddana deegaanka kursiga district aan ku fadhiyo inaan tago ma taqaannaa oo aan muddo dheer waqti badan geliyo gobolka Mudug oo gobolkii aan khaasatan matala ah, marka muhiim ayay ahayd. Marka aad baan maarata wax kalena maaha, ulajeedku maaha, waa in dowladnimada la daadihiyaa. Soomaaliya waxay qaadatay dowlad federaal ah. Federaalku dadka shacabka qaar badan ma fahansana. Marka annaga haddaan nahay siyaasiyiinta, waxaana saaran waajibaada in shacabka la fahansiiyo federaal wuxuu yahay, daadihiis awoodadihiis weeye, awoodahaas ay u qaybsan yihiin, mataqaana wada shaqayn wanaagsan shacabka, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka la isku xiro. Marka waana ogtahay qorshe aan ka soo horjeediyey baarlamaanka ayaa jira. Aniga qorshahaas oo ahaa wax la yihahdo luqadda qalaad lagu yihahdo Constituency Development Fund, macnaha lacag qorshe loogu talagala deegaanka lagu horumarinayo deegaanada mataqaana doorashada. Xildhibaanku waa inuu deegaanka markuu tago uu awood u leeyahay inuu dadkaas waxa baahidooda markaas ka jawaabi karo. Markii miisaaniyadda lagu daro oo lagu tijaabiyo wax si markii xildhibaanadu ay u noqoto wax incentive ama wax ay arkayaan ay markay ku noqdaan deegaankii, qof walba baahida ay arkayaan marka inay ka jawaabi karaan. Xildhibaanka runtii dhib badan ayaa haysta. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay waxaa weeye xildhibaankuna waa isku xirkii. Marka haddii xildhibaanka la empower garay, awood loo siiyo, oo dowladda federaalkiina shacabkii meelaha deegaanka la tego, oo 275-ta xildhibaan iyo 54-ta aqalka sare ah ay waqti badan geliyaan deegaanadii ay matalayeen, oo shacabka ma taqaannaa hoos laga soo dhiso gunta, oo ma taqaannaa si aan u helno waxa weye shacab Soomaaliyeed oo fahansan dowladnimada, in shacabku awooddu ka bilaabato igana ku dhammaato. Taas ayaa muhiimaddu tahay. Waxaana keenaya in deegaanada mar walba la isku xiro waxa weeye meesha u soconaya Soomaalida qurxoon aan doonay dhammaan wada dhisano. Taas ayaa waajibaadku naga saaran yahay.
Xildhibaan, marar badan waxaad ka dhawaajisay oo aad golaha shacabka doodahooda aad uga dhawaajisay in xildhibaanada lacago budget ay ku tagi karaan u sahlaysa meelihii laga soo doortay in la siiyo ama loo fududeeyo. Taas ma waxay xildhibaan ku riixaysaa in uu deegaankiisii tago oo dadkii soo xaal ogaado?
Horta ujeedku waxaa weeye, sax weeye in ma taqaannaa xildhibaanka horta annaga duruufo adagay ku shaqeeyaan horta, laakiin inaan shacabkii Soomaalida, laakiin iyagaa naga sii duruuf adag. Marka shacabkaasaan matalayna oo amnigoodii iyo ma taqaannaa dowladnimo wanaagsan saan ku heli lahayn. Marka annaga haddaan cabaadno waxa weeye maxaad u malaynaysaa shacabkii ma taqaannaa? Marka laakiin waxaa loo baahan yahay, haddana waxaa loo baahan yahay, laakiin waan rabaa inaan si fiican aan shacabka u fahmo waxay tahay si dowladnimada loo daadihiyo oo ay hoos salka laga soo dhiso. Xildhibaanka markii uu deegaanka isaga ayaa yaqaan isku xirihii waxaa weeye dowladda federaalka iyo waxa weeye shacabkii. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye haddii lacagtan la yihahdo Constituency Development Fund, waa horumar, lacag horumar deegaaneed loogu talagalay oo xildhibaanka lagu awoodinayo. Xildhibaanka wuxuu dareemayaa marka shacabkii marka deegaankan tuuladan maxay u baahan tahay? Ceel bay u baahan tahay. Tuuladan maxay u baahan tahay? Iskuul ay u baahan tahay. Tuuladan maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay ma taqaannaa in dhalinyaro scholarship ama aqoonta la siiyo. Marka adiga ayaa yaqaan, cid kaaga dhow male in xafiisyo laga furto ma taqaannaa deegaanadii dowladnimada. Marka si fiican la isugu xiro oo hadhow markii wax la qabanayo oo in la sameeyo. Marka lacagtaana mar walba ka sharqamiyey, haddana xeer hoosaadka, guddiga xeer hoosaadka ayay hoos taallaa. Waxaan rajayn doonaa markii fadhiga afraad hadda furmi doono inay noo soo gudbiyaan, miisaaniyaddana lagu daro oo lagu tijaabiyo in yar horta bilow fiican. Anaga waddan waxaan nahay runtii miisaaniyaddeen aad bay u yar tahay. Waa jeclaan lahayn insha Allahu tacaala haddii aan qorshooyinkan la wado oo ay xukuumadda wado, dowladdan baarlamaanka kala shaqeynayno, S S Staff Monetary Program SMB ga la yihahdo, haddii aan ku guuleysano oo lacagaha diimahana laga cafiyo oo aan lacaga grant la yihahdo, lacaga free iyo lacaga investment noo imaato oo waddanka xoogaa dhaqaaluhu shaqo abuur dhaco, Miisaaniyaddiina kor u kacdo, markaas awooddeena kor ay. Laakiin hadda waxaan jecelnahay in wax lagu bilaabo in xildhibaanadii 255-ta xildhibaan iyo 54 sanad in maarata kalfadhi kasta markuu xirmo in lacag oo lacag yar weeye in $5,000 lagu bilaabo camal oo u fududeynaysa inuu deegaankii ku noqdo xildhibaankii, ma taqaannaa uu dadkii uu kulamo kula qaban karo oo waxay baahida yariiska oo jiri karta ku qabto kalfadhiga labaad. Marka waxay noqon lahayd dhiirigelin xildhibaanadii ku dhiirigelisay inay deegaamadii ku noqdaan oo shacabkiina. Muhiimaddu waxay tahay waxa weye, walaale, oo waxa weeye in shacabku fahmaan in dowladda iyo shacabku aysan kala fogaanin, dowladdu iyo shacabku inay kala fogaan. Isku xiraha ugu wanaagsan oo ku xiri karna xildhibaanku. Xildhibaanku muxuu xildhibaan yahay? Representative. Xildhibaanku waa matalaad wey. Matalaadaas waxa weeye dhawaanshaha shacabka, baahidooda ka warqabitaankooda, ka jawaabidda, u bedelidda siyaasad. Marka baahidooda in loo turjumo siyaasad oo ah you translate as a policy, siyaasad baa u bedelaysaa oo leedahay baahida halkaana ka jirta, si ma taqaannaa markaas waxyaabaha waaweyn oo dalka noo yaalla loo horumariyo, oo ah tan ugu ballaaran ay tahay shaqo abuur. Marka waxyaabaha shaqo abuurka keena waxaa marka xasilooni la helo, oo marka xasilooni la helo oo ay waddanku nabadgelyo oo dhammaan aan Ilaahay wada gaarsiiyo. Arrinta kale laakiin xildhibaanada qaar waxaa u suurtagelinaynin inay deegaamadooda tagaan waxaa weeye arrimo oo ma taqaannaa colaado ka jira. Taasna inaad xildhibaanada lagu eedeeyo maaha. Joogobjoog waxaan ma taqaannaa jeclaan lahaa inaad noqotiin cadaalad noqotiin. Xildhibaanada qaar arrimo siyaasad baa jira oo aysan deegaanadii u tegi karin, qaar waxaa ka jira colaadaha ka jira, laakiin annagu inaan ka shaqeyno oo deegaamada kale oo nabadgelyada ah la sii xoojiyo, kuwa kalena aan ka shaqeyno si nabad u noqon lahaayeen. Taas ayaa muhiim ah. Xildhibaankuna uu isku xiro bulshadii uu matalayay iyo dowladdii, si aan u helno Soomaali qurxoon oo horumar gaarta dilaayada.
Waaya xildhibaan, ma waxaad ula jeedaa haddii xildhibaanka lacagahaas la siiyo ama loo fududeeyo inuu deegaanada ku tago, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira inaysan aqoonin xildhibaan kursiga ku matela. Marka ma waxay sahli lahayd in dadku iyo xildhibaanku ay isbartaan, hadhow soo noqoshadiisa xataa lagula xisaabtamo wuxuu dadka u qabtay?
Si fiican. Federaalku horta sideedaba laga soo bilaabo councilka oo xaafadaha deegaanada, lagu xijiyo ma taqaannaa degmadii, lagu xijiyo ma taqaannaa gobolkii, lagu xijiyo ma taqaannaa dowlad goboleedyadii ilaa federaal. Daadihintaas muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad garanaysa qofka ku matala. Haddaad city council macnaha aad ku jirtid, maxaa la golaha deegaanka degmadaas ama tuuladaas, inaad taqaano qofkii kugu jiray. Haddii dowladda federaalkana qofkii kugu matalayay, waa runtaa wey. Haddii marka xildhibaanadiina ay lacagtaana kuu sheego leedahay Constituency Development Fund, CDF kan, oo aniga arrin passion, arrin aan aad iyo aad maarata aan dhowr mar aan golaha keenay, oo insha Allahu tacaala hadda golaha xeerasaadkana ay hadda ku jirto, oo aan rajeynayna in budgetka lagu soo dari doono. Waxa ugu weyn waxay tahay waxaa waaye in isku xirkaa bulshada ah, xildhibaankii iyo shacabku matalaya in la isku xiro, si ma taqaannaa marka waxa gunta laga soo dhiso oo dowladnimadu markii gunta ka soo dhisanto ayay kor ka hagaagaysaa. Marka saas ulajeedka dhan waxa weeye xildhibaanka marka in la empower garo dowladda, xukuumadda waa kala hadalnay taa miisaaniyadda in loo kordhiyo xildhibaanada. Xildhibaanka markaad awood siisid oo uu dowladda isku xiro, kadibna waxaana looga baahan yahay, muhiimadda ugu weyn waxay tahay hadda shirkii Baydhabo ka dhaco kale shir muhiim ayuu ahaa. Shirkaas ma taqaannaa khayraadka lagu heshiiyey in ma taqaannaa awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sharciga hadda waxaan shuruuc badan aan sugaysa, sharciga ma taqaannaa doorashadii waddanka waxaa loo gudbayaa electrical mo 2020, ma taqaannaa waddanka hal qof hal cod inuu ka dhaco, ma taqaannaa sidii khayraadka loo qaybsan lahaa. Marka waxyaaba waxaan dastuurka la dhammaystiro oo ma taqaannaa ummaddii afteed si looga qaadi lahaa, oo maaragta si dalkan maaragtay waqti badan dhib ku jiray, laakiin annaga inaan budkii asaaska in loo dhigo si mataqana dhalinyaradii hitaa hamigooda kor loo qaado. Dalka annaga ayaa iskale. Muhiimaddu waxay tahay dad kale inta noo imaadaan nooma hagaajinayaan. Marka inaan annagii hagaajisano, wixii naga qaldamana inta ka barano aan saxno, ulajeedkana uu yahay u adeegid shacab. Taasaa muhiima. Ulajeedka xildhibaanka ama haada qofka ama xukuumadda ha ku jiro ama golaha shacabka iyo mataqana ama iyo garsoorka iyo kulli, muhiimaddu waxay tahay waxaa weeye inaan annagu nahay u adeegayaal shacab, uu qofka siyaasiga uu dareensan yahay. Isku xirkaasaan kuu sheegaya inaad tahay qof u adeegaya shacabka oo baahidooda ka turjumaya.
Waaya xildhibaan, meelo badanaad tagtay, bal waxaad ku aragtay dhinacyada nolosha, caafimaadka, waxbarashada, si hoose bal noogu faahfaahay.
Haddii report ayaan warbixin ayaan ka diyaariyey oo aan markii golaha furma aan la wadaagi doono, guddoonkan aan siin doono. Horta kow arrintii alxamdulilaahi abaar adag ayaa horta 2017-kii waddanka soo martay. Hadda abaartii xoogaa waa laga baxay haddana, laakiin roobkii weli xoolihii waa iska ladnaayeen, laakiin oo sidii abaartii oo kale ma ahayn. Laakiin waddankeena waddan waa iska taqaanaayo roob ku yaryahay weeye. Dadku marka laakiin sidii hore oo 2017 abaartii sidaasoo kale ma ahayn. Marka dadku way roonaayeen, laakiin dadku meel walba aan tago waxaan ku faraxsanahay tuulo walba Waxay igala hadlaayeen iyo shacab walba oo la kulma horumar. Way ka gudbeen, maxaa la yihahdaa, humanitarian ama ma taqaannaa baahida degdega markaas wuxuu cuni lahaa. Qof walba wuxuu ka fakarayay kiir ceelhana loo qodo.
Isku tashi.
Ha, fiir, ceelhana loo qodo. Mid wuxuu dhahaya mataqaana iskuul hana loo dhiso. Qaar waxay dhahayeen mataqaanaa hadhe jaamacaday nagala hadlaayeen. Qaar waxay nagala hadlaayeen dhalinyarada iskuullada ka soo baxaya, jaamacadaha ka soo baxaya, sidee ma taqaannaa shaqo u helayaan. Marka kulli asaamahaas waxaan u arkay maanta inaan 2018 aan ka hadlayno maarata dhalinyaradii shee shaqo loogu heli lahaa, see horumar inay. Marka waxay noo caddaynaysaa dalkan uu waddadii saxda ahayd inuu saaran yahay. Marka shacabkiina waxaan ka soo arkay dhiirigelin wanaagsan. Runtii dowladda aad bay ugu qanacsan yihiin. Dowladduna shacabka inay fahmaan baa la rabaa. Aniga dowladda ayaan ka mid ahay. Golaha shacabka baarlamaanku waa tiir ka mid ah dowladnimadu, waa saddexda tiir oo dadka badanaa moogtahay: xukuumadda oo ma taqaannaa golaha fulinta ah, golihii shacabka iyo aqalkii sare oo anagoo ah ma taqaannaa golaha sharci dejinta la yiraahdo, iyo garsoorka. Kulligeen dowladdan isku nahay. Marka runtii shacabku laakiin dowladdu hami weyn ayay ka leeyihiin, wayna ku qanacsan yihiin. Hadda saan arkay aniga kolley deegaanka aan matalo, aad iyo aad ayay ma taqaannaa ay dowladda u taageersan yihiin dhammaan. Waxyaabaa jirtaa yar ay rabeen inaan ka sii aan maarata inaan sii kordhino dadaalka inaan sii kordhino. Laakiin se mar walba waxay dhahayeen waxaa weeye hamiga sare oo ah dalkan in dib loo soo celiyo, in dalkan institution dib loo soo nooleeyo, in dalkan maaragtay hore loo wado. Dadku way ka daaleen dib u dhac, dadku iska qabsi maarata in mar walba la isjiido waa ka daaleen. Dadku waxay rabaan nolol iyo horumar. Qof walba oo taas kala sheekaysanaya ama ka shaqeynaya ayay doonayaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed ama dalka ha jooga ama dibadda ha joogaan waxaa ku soo dhacaysa markaad ka dhawaajisay inaad tuulooyin badan baabuur aad ku martay. Dabcan Sadiiq ma wuxuu watay baabuur waaweyn oo gaashaaman, ma ciidamo fara badan la socday? Bal haddii aad noo faahfaahiso, sidee kugu suurta gashay deegaanadaas markaad tegaysay safarkaaga?
Horta alxamdulilaahi, aniga horta intaan xildhibaanka ahaa waxaa fursado badan ii maray, fursado badan ii suurta galeen dalka intiisa badan inaan tago. Inta mala inaad si la socotid maaqa, anigu mar safar shaqa waxaan ku tegay gobolka Gedo, magaalada Doolow, magaalada Bulaxaawo, anoo guddiga xaqiiq raadiska derbiga la dhisaya ahayd. Waxaa ii suurta gashay inaan magaalada Kismaayo Jubbaland tago. Waxaa ii suurta gashay inaan Jowhar tago. Alxamdulilah wey macnaha waxaa ii suurta gashay inaan Galmudug, waliba Galmudug markaan marayay dhulkaan marnay oo madaxweynaha la socday. Marka tuulooyin fara badanaa maray Kaalkacaynta ka baxnay, aadaan ugu raaxaysana. Tuulo la yidhahdo kale Digaari, meel la yidhahdo Digaari waa saddex xiglo, meel la yidhahdo masala Bandiiradley, Galinsoor, Cadaado. Marka waddada weligaan marka anoo yar horta Bandiiradley weligay maqli jiray. Marka dhulkii inaan dib maaragtay aan u arkan laakiin waddadaas hadda Kaalkacyo marto hadda Xamar soo galaysa, waddadaas burburka ku dhacsan waxay ku tusaysaa meeshii aan naalayn ku tusaysaa.
Ilaa Gurceel, ilaa Balambal, ilaa Cabdullah.
Taas way baraadata waddadaas markaan meeshii naalno iyo dalkan su u burburay, in waddadaas hadda 30 sano ayay maraysaa dib, macnaha ma garan kartaa. Marka xilligan in dib looma hagaajinin, marka in kaabayaasha dhaqaalaha dib loo dhiso aad bay u adag tahay. Marka safarkaana laakiin markaan Puntland aadayno oo horan dhowr maraan Puntland wada maray, ilaa intaan ka bilaaba Kaalkacyo ilaa ay Boosaaso baa waxaan ku tagay gaari. Runtii aniga xildhibaan kala marsa soconnay keligeen. Baabuur hataa waxaan iska duubnay video. Waxaa ku tusaysaa amniga ka jira intaan ka tagnay Kaalkacyo. Haddana markaan tuulooyinkan dhinacan kalena aan tegaya saas oo kale, aniga iyo waxay la socday dhowr dhalinyaro oo ila shaqeysa oo maaragtay xafiiskayga, xafiis baan ku leeyahay deegaanka. Marka runtii waa jeclaan lahaa amnigaas oo kale oo deegaanka Puntland ka jira inuu dhammaan dalka Soomaaliya ka wada jiro oo ma taqaannaa Ilahay idinkiisa waan rajeynaya aan ka shaqeyno in dalkan uu dhammaan qofka Soomaaliga ah intuu baabuur inta ka qaata Xamar maanta inuu ilaa iyo Kismaayo ku tegi karo. Waana gaaraynaa insha Allahu tacaala. Muhiimadda waxay tahay laakiin inaan waxa hadda haysanan aan xagsano, xildhibaanaduna ay ku mashquulaan. Tanaa kugu celinay, anagu waa inaan ku mashquulnaa sharci dejin. Waxaa sharci dejinaan shuruuc inaan dejino oo sidii ma taqaannaa dalkan shuruucdii ugu baahna, sharciga maalgashiga hadda noo imaan doona, sharcigii argixisada, sharciga xakameynta hubka, sharciga ma taqaannaa xaqsiinta ciidamada qalabka sida, sharciga ma taqaannaa khayraadka, sharciyadan, sharciga doorashada. Marka shuruucdan faraha badan oo noo taalla inaan inta ku mashquulno, xasilooni siyaasadeed la helo oo dalkan ma taqaannaa aan ka shaqeyno si wada jir ah sidaan u dhaqaajin lahayn. Annaga waxa weeye waxaa muhiim ah dadka kale oo naga dhaxli doona markii la wareejinayo dhammaan inay helaan Soomaali marka anaga la wareegayna mid ka qurxo inay kala siga wareegaan. Taasaa muhiim ah dhammaan. Macnaha whether aan baarlamaan aniga kursigii qof ku fadhiya iga bedeli doono, waa inuu at least anoo wax dhaqaajiyey. Same thing madaxweynahaas oo kale, prime ministerka, gudoomiyaha baarlamaanka, sideena kulligeena waxaa laga rabaa xitaa inaan ka shaqeyno wanaagga guud ee ummadda Soomaaliyeed, inaan waddankan aan hore u dhaqaajino, waddankan marna gadaal u noqon.
Ulajeedku taa noqda waay aysan marnaba aysan naga dhumin. Hadduu kaa dhumo aragtida dheer, haddii kaa dhunto waxaa khasaare weeye. Aragtida dheer mar walba inay noqoto see dalkan u badbaadinaa oo ummad oo adduunyada jaanis oo adduunyada mar dambe u noqdaa dal sharaftiisii, cizigii uu lahaan jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeedna hadda waa aragtay, aad bay u firfircoon yihiin dalkan, alxamdulilah, 75% dhalinyaro wey. Marka intaasoo marka dhalinyaradaha waa asad wey, waxaa la dhahaa democratic dividend. Dadka markii wadamo qaar adduunyada dadkii waa yeelkaa badnanaya, annagu hadda dhalinyaro haysanaaba, laakiin dhalinyarada haddaanan mustaqbal wanaagsan iyo tusaale fiican la siinin, khatarteeda iyo leedahay iyadana.
Xildhibaan Sadiiq, waxaad sheegtay in Puntland xafiis aad ka furatay, aad ku xaal ogaatay xaaladaha ka jira deegaanadaas iyo dadka. Xafiiskaas adiga si gaara muxuu kugu sahlay?
Wel, waxay ii sahlaysaa hadda kasoo qaad subaxii xafiiskii kale waa wacaa. Subax walba waxay siiyaan akhbaaraad, waxay leeyihiin kanaan na soo yimid, baahiyaha faraha badan anagu ma dabooli karno. Anigu kulley shakhsiyan awood dhaqaalaan jirin dalkan insha Allah inaan ogaano dhaqaalahayna waa yaryahay. Waa jeclaan lahayn mataqaana xildhibaanku inuu xildhibaanada adduunyada kale u shaqeeyo kale uu miisaaninta leeyahay uu waxyaabo badan fulin karo, laakiin waxaan isku daynaa un qofkii inaan soo dhaweyn wanaagsan iyo niyad wanaag iyo inaan jecel lahay inaan wax qabanno. Qofka markuu ku arko inaa dadaalkaaga intaa qaban kartid aad qaban kartid, dee qofku kula shaqeynaya. Marka runtii wada shaqeyn fiican oo xafiiskaas wuxuu soo kordhiyey. Hadda shirara ka socda deegaanka xafiiska ay ku qabanayaan. Marka jawaab mugta wuxuu soo kordhiyey meel ay ku shiraan, ay danahooda kala hadlaan oo ay horumarkooda kaga sheekaystaan. Marka alxamdulillah waa ku farxaan markii ay mar walba xafiiska imaanayaan oo ay dhahayaan waxaas u baahannahay, oo qofkii xafiiska jooga intuu ka qoro isoo waco uu leeyahay dhibkaana deegaanka ka jira. Marka wuxuu soo dhaweynayaa isku xirkii deegaanka iyo anigiina mar walba aan ogahay dadka aan matalo oo ay dadka isoo dirsaday. Taasaa muhiima inaad mar walba og tahay ilan dad baa meesha kursiga ugu fadhisaa oo u shaqaysaa oo looga baahan yahay inaad Soomaali weynna uga shaqaysid, dadka deegaanka aad matashidna aad isha ku haysid, aad tirahdid, aad baahidooda ka turjintid. Taas ayaa muhiima walaal.
Xildhibaan, marka laga tago inaad deegaankii tagtay, meelo badan booqatay, dadkii la soo sheekeysatay, ka xildhibaan ahaan dadka maxaad ula tagtay oo aad ku biirisay?
Waxaan ku biirinay alxamdulilaahi horta ciidamadii booliiska deegaankaas uu leeyahay oo kale dhammaantood waxaan u geeyey maaragtay waxa la yidhaahdo uniformkii xirnaayeen iyo qalabka ku shaqayn lahaayeen. Marka alka hore waxaan arkayay booliis aanan qabin maalintii ko markaan tegi jiray aanan dacas ama kaba caadi ku shaqeeya. Marka baahidii baan qornay ka mid ahayd. Marka baahidii waa xalinay. Waxaan u geynay dhammaan booliiska deegaanka hadda ka shaqeeya uniformkii ay labisan yihiin, tooshkii, maaragtay dharkii uniformkii, suumankii ay ku shaqeyn lahaayeen waa u geeyey. Waa mid. Arrinta kale oo maaragta dhalinyarada waxaan u abaabulnay inaan mar walba hadda shir waxaa soo dhammaaday ay qabteen shirweynaha deegaanka ee gobolka Mudug ay ku shireen maxaa la dhahaa degmada Goldogob. Shirkaasna waa la abaabulnay oo wixii fasiilaadkii kaga bixi lahaa baan ka qarash gareynay. Waxaa kaloo suurtagalay inaan dad kaloo dhib haysto kaam ku jira maaragtay intii wixii Ilaahay noo sii dhiibi karaan gaarsiino. Marka runtii deegaanka kolley horumarkiisa qeybo fara badan oo jira, waxyaabo macnaha deegaanka u baahan yahay, wax walba oo aan ka qaban karno awooddeena waa ka qabanay. De iyaga shacabka ayaa kuu sheegay su-aasha in aniga weydiiso ma fiicnine, waxaa fiicnaan lahayd inaa dadka deegaanka dego aad weydiisid. Laakiin kolley wixii tabarteena waa u qabanay, waana qaban doonaayo insha Allahu tacaala. Dee inaan wixii horumarkooda ka shaqeynaya, wax walba oo wanaagga deegaankaas ka shaqeynaya inaan hore u dhaqaajino ayaa mataqaanaa ayaa nagu jirta. Hadda waxaa taqaanaa mar dhow in deegaanka ay hoos ka abaabulaan arrin isku tashi. Hadda waxaa jira waxaan usoo dhex dhigay iskuulka farsamada Goldogob oo dadka shacabka ay warsadeen, oo haddana aan meel fiican ii maraayo oo aan qorshihii proposalkii aan qornay, shacabkiina aan mar walba ku iri, laakiin isku tashi inay iyagu isku tashtaan. Annagu waa raadinaynaa waxaan raadin karno, laakiin iyagana ay wax ku darsadaan oo sababta waxay tahay wax inay iyaga leeyihiin lahaanshaha baa laga doonayaa moogtahay. Marka inaan tusaale wanaagsan oo ay dhallinyaradii ku dabadayato oo dowladnimada loo arko inuu adeeg shacab tahay oo maarataqaana uu fursaddaas isagu heli karo oo hadhowna kolley tusaale fiican dhallinyarada u noqdo baa anigu kolley aan baan waqtiga geliyaa oo aan tuso mataqaanaa waxaana waa meerto, laakiin inta annaga joogno inaan si sharaf leh oo wanaag leh inaan ugu matelno, kadibna mataqaanaa aan kana shaqeyno dantooda guud oo mar walba danta guud laga hormariyo danta shakhsiga ah.
Waayahay, haddii aan ka nimaano booqashadaada iyo deegaanada Puntland, AMISOM dhowaan waxay baneeyeen tuulada sportska ee Muqdisho. Dabcan dad badan aad ay ugu farxeen. Kaalinta ka guddi ahaan amniga aad ku lahaydeen iyo Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, muhiimadda ay u leedahay tuulada sportska?
Horta Maxamed Salaa, su-aasha ugu fiican haddaa weydiisay qaranka ah. Mar xildhibaanku wuxuu waxaa ka shaqeynaa mar waxa weeye qaranka oo si guuda, marna hadda waxaa iga wareysatay deegaanka. Fiiri, marka saas waa muhiim ah. Aniga saa kuu sheegta, waxaan ahay xogayaha guddiga difaaca. Qorshaha ay 28-dii kusoo wareejiyeen Stadium Muqdisho, ay ugu soo wareejiyeen dowladda Soomaaliya, runtii waa tallaabo aad u fiican wey. Tallaabo qorshahaas wuxuu ka mid yahay qorshe la yidhahdo qorshaha kala guurka, transition plan. Qorshahaas runtii xukuumadda iyo annaga aad noogala shaqaysay, ay noo soo gudbisay, annagana aan fiirinay, aan ku qanacsannahay. Qorshahaas oo ah qorshaha ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayso amniga Soomaaliya. Marka waaba kala qorshaha kala guurka ayaa la yihahdaa. Waa qorshihii aan u tagnay Brussels, Belgium, laba jeer, marna ra-iisul wasaarahan raacay guddigeenna, marna madaxweynaha marnaadna ku noqday oo ogtahay. Qorshahaas waxaa weeye in qorshaha la diyaariyay ciidanka Soomaaliya si ku sugi lahayn amniga. Qorshaha marka qorshaha ka mid ah waa hordhici koowaad weeye, waa bilowgii koowaad oo ah inay ko soo wareejiyaan Stadium Muqdisho, oo Stadium Muqdisho loo isticmaalo waxyaabihii loogu talagalo oo ah in shacabkii, dhalinyaradii meel cayaaro lagu cayaaro. Waana maqashay hadda qorshaha ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqa isxilqaan oo loo baahan shacabka Soomaaliyeed inay waxooda dhistaan. Mar labaad cidna kuma dhisayso in annaga Stadium Muqdisho annaga dhisano oo qof walba wuxuu qaban karo, qaybtu ka qaadan kara ka qaato. Dalka annagaa iskale. Haddaan sugnina maalin loo dhiso, cid noo dhisaysa male. Taa horta inaan lacag canshuure lagaaga soo qaaday wadamo reer galbeeda inta lagaaga soo qaado maalin walba lagugu biili maayo. Waa ku mahadsan yihiin maalin walba taageeradana la siiyo, laakiin inaan annaga isku tashanno oo mustaqbalkeena ka tashanno oo canshuurta bixinno waa wax loo baahan yahay wey. Marka qorshahana kolley annaga aad baan uga qabnaa guddigeena difaaca. Wada shaqayn fiican ayaan leenahay wasaaradda gaashaandhigga iyo xukuumadda. Runtii aad bay noola shaqeeyaan. Annagana sharciga hadda waxaan gacanta ku hayna waa sharciga xaqsiinta ciidamada, kaasoo kala hufi doona ciidamada inta howlgabka noqonaysa iyo inta mataqaanaa shaqada qaban doonto. Laba akhrin ayuu maray, kan akhrinta saddexaad weeye. Arrintaa marka waan stadium ku dheeraaday because arrin aad waxay noo ahayd mataqaana annaga dhanna tusaysay wanaagga ay leedahay inaan ahmiyad weyn ay noo lahayd. Haddana waxaan ku xigi doona waxa la yihahdaa main supply roads, waddada udhexeysa mataqaanaa Xamar ilaa Baydhabo ilaa Leego, waddada Leego ilaa Xamar Leego udhexeysa, inaan mataqaanaa ay ciidamadeena ay la wareegaan oo ay mataqaanaa ay la sugo amnigeeda. Marka waxaa waye qorshe bilow ah oo tartiib tartiib ay amniga ula wareegi doonaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Qorshahaas markaas ay ciidamada mataqaanaa shisheeyaha ee AMISOM ee walaalaheena ayna caawiyena ay mataqaanaa ay nagu soo wareejin doonaan, aan uga mahad celin doono. Waa bilowgii waa marka Stadium Muqdisho wuxuu ahaa bilowgii. Well, Stadium Muqdisho 60,000 oo qof u qaadaa. Garoonka keliya maana, wuxuu leeyahay qeybo badan, maarata meel aad u weyn wey. Runtii waxay kusaysaa marka qofku arko in 1978 baa la dhisay. Marka horta fiiri meesha ka nimid, fiiri 30 sano waay. Haddaan 30 sano markaas haddaan kor u socon, intee gaari lahanay? Horta tusaale waxaa noo ah, waxaa ku qorneed qof meel meesha VIP da, dal walba dadkiisaa dhisa, maarata meesha halkaas. Aniga kuley qalbiga waxaa jaraaca igu jabtay because 1978 in sidaa loo dhisay, in macnaha Stadium Muqdisho oo meel waxay ahayd mataqaanaa ciyaaro caalami lagu qabtay, ciyaaro reer lagu qabtay, ciyaaro dhinac walba lagu qabtay. Dib u noolaanshihiisa wuxuu ka turjumayaa dib u noolaanshaha Soomaaliya. Marka runtii waxa weeye inaan hore u shaqeyno ayaa muhiima, oo hore u soconno haddii lahayd oo Maya, ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa la wareegay Jenaraal Bashiir.
Marka talooyinkaas ku
Waxaana kuu sheegayaa inay hayaan qorshe dhammaystiran oo lagu sugaayo amniga stadiumka. Qorshahaasna waa qorshe hadda ay ku hayaan, qorshe dheer weeye. Waxaan dhihi lahaa waxba ha ka baqinina safetyga iyo nabadgelyada. Waxa weye mar walba waa nuko inoo tahay, laakiin ciidamada booliiska ayaa amnigiisa hadda la wareegay, qorshe ayayna hayaan. Qorshahaasna qorshe sugaya weyn nabadda, in cayaarahan mar dhow lagu qabto oo ku dabaaldegno, garoonka dib loo dhiso, kadib lagu xijiyo tiyaatarkii lagu xijiyo, kadib mataqaanaa meelihii kale oo qaranka dhammaan la wada dhiso. Madaxweynaha hadda wuxuu ka yimaaday China oo xiriir fiican la lahayd oo Stadium Muqdisho iyagaa noo dhiseen. Marka haddana waxaan rajaynaynaa inay lacagahaas oo dib maalgashiga ah ay qayb ka noqon doonto dib u dhiska dalka Soomaaliya. Marka aad iyo aad baa runtii Soomaaliya meel fiican baa noo mareysaaye. Waxaan dhihi lahaa dhammaanteen aan sii xoojino oo aan waxyaabaha wanaagga socda.
Yaana lagu mashquulin maaragtay waxyaabaha dadka kala geeya. Waxaa mar walba muhiima in waxa wanaagga iyo waxa socdana, wixii kaloo naga qaldama inaan saxno waa muhiim, oo isla xisaabtanka waa check and balance oo baarlamaanka ayaa iska leh. Laakiin arrinta ugu wanaagsan oo qaban karna waxa waye dalkan qof walbow waxaad u qaban kartid dalkan u qabo.
Aad baad umahadsantay, xildhibaan. Aad baad umahadsantay. Wagaag kaasina daawadayaal wuxuu ahaa Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ahna xogayaha guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, oo maanta barnaamijka marti igu ahaa. Intaan barnaamijkan xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.